Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin haya waxaa ka mid a Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad, oo si adag ula hadlay Siciid Cabdulaahi Deni. Maamulka Waqooyi Bari uma dulqaadan doono faragelinta Deni, dagaal ayaan ka xigna iyo qodobo kale ayuu garaadku afkiisa ka yidhi. Faahfaahinta amuurta ku saabsan ayaan kuu qaadaa dhigi doonaa. Waxaan kaloon kula wadaagi doonaa, haddii Allah awoodala uu saamaxo, dagaal xoog leh oo hadda ka socda bannaanka magaalada Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa weeraray saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga Soomaaliya. Maxaa khasaare oo jira? Macluumaad ayaan kuu hayaa. Waxaan kaloon kula wadaagi doonaa taangiyada Itoobiya oo heegan ka galay degmada Doolow, Cabdirashiid Janan oo heegan isna galay, dagaal qarka u saaran mar kale gobolka Gedo iyo faahfaahintiisa ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo macluumaadyadii kale nagu soo kordha ayaan idiin qaadaa dhigi doonaa ee saaxiib yaal soo dhowaada. Aan ku bilowno qodobkeena ugu horreeye. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad, waa mid ka mid a garaadada ay ka go'do talada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waa mid ka mid a odayaashii hadda dhisaya maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana halganka u soo galay. Waraysi uu bixiyey ayuu si adag ula hadlay Siciid Cabdulaahi Deni. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu sheegay in Puntland ay abaal weyn u hayaan maadaama xilli adag ay la soo mareen dagaaladii dhacay 2023, 2024 ilaa 2025. Ayuu sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inay si weyn uga qayb qaateen ciidanka dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa SSC Khaatumo. Maruu ka hadlayay dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo sidoo kale waxyaabihii laga soo maray, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu sheegay inay si weyn u ixtiraamayaan maamulka Puntland. Xaajadu markay halkaa joogto, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waa inuu xasuustaa in dowlad goboleed la yidhaahdo Waqooyi Bari uu ka dhisan yahay gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Cidna ka yeeli mayno faragelin. Hadday noqoto xabad, xabad ayaan naqaanaa, dhafoorka ayaan ka tooganaynaa cid walba oo kusoo xadgudubta maamulkan, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaadka oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay inay si weyn u ixtiraamayaan madaxweynaha Puntland iyo golihiisa wasiirada. Wuxuu yidhi hadday noqoto in la kala tago, waa in lagu kala tagaa si qurux badan oo ay ku jirto walaaltinimo, haddii la wada joogayana sidaas si lamida. Laakiin Deni waa inuu xasuusnaadaa in ay jiraan maamullo hoos yimaada dowladda federaalka oo iyaguna is-ixtiraama. Mar uu ka hadlayay 17-ka xildhibaan ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala Sool, Sanaag iyo Cayn, wuxuu yidhi 17-ka xildhibaan ee Harti, gaar ahaana Dhulbahantaha iyo maamulka ay dhisteen, hadda wixii ka dambeeya Laascaano ayaa lagu soo xili doonaa. Deni waa inuu maanka ku hayaa inuu jiro maamul hoos yimaada dowladda Soomaaliya oo sida Puntland oo kale ah. Hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa imaanaya xilli madaxweyne Deni uu kordhiyey faragelinta uu ku hayo maamulkan curdunka ah ee Waqooyi Bari, iyadoo ay jirto in labadii bil ee lasoo dhaafay Deni si weyn loogu eedeeyey in uusan ixtiraamin hanaanka dowladnimada iyo wada dhalanshaha ama wada dhalashada walaaltinimo ee ka dhexaysa beelaha Dhulbahantaha iyo sidoo kale beelaha kale ee Deni uu ka dhashay. Sidaasi lamida Deni ayuu ku eedeeyey inuu ciidamo tirabeel ah ku daabulayo gobolka Sanaag. Wuxuu sheegay in ciidamadaasi dhammaan ay noqon doonaan kuwo isdhiibay, kuwo la qabtay iyo kuwo baxsaday. Waa inuu taamaanka ku hayaa Siciid Cabdulaahi Deni, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Hadalka garaadka oo u muuqda inuu caro xoogla uu ka muuqdo ayaa waxaa la sheegayaa in garaadada ay la qabaan oo arrinkan ay tahay in aan la iska indhatirin. Deni isagu wuxuu diidam yahayba in la yidhaahdo maamul goboleedka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ayaa laga yeeli lahaa Laascaanood. Wuxuu aaminsan yahay haddii taasi ay dhacdo oo ay si rasmiya maamulku u caga fadhiisto inuu waayo 17-kii xildhibaan isagu gacantiisa kusoo xulan jiray. Sidaas si lamida wuxuu waayi doonaa dhammaan cid walba oo kala shaqaynaysay Sool iyo Sanaag iyo bajeedyadii halkaa lagu siin jiray. Isku soo wada duuboo, dadka arrimaha la socday waxay leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni waa inuu liqaa runta oo uu beenta meel iska dhigaa, islamarkaana uu ixtiraamaa maamulkan la yidhaahdo Waqooyi Bari. Waxay ku soo kordha wararkeena dambe. Markana wararkaa laga helaya gobolka Baay ayaa waxay tilmaamayaan in dagaal xoog leh oo u dhexeeya maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada Koonfur Galbeed hadda uu ka socdo bannaanka magaalada Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay.
Aroornimadii hore ee saaka, maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo iyo dagaal toosa waxay ku ekeeyeen saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed. Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo dagaal toosa ayay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga, laakiin waxaa la sheegay in ciidamada Koonfur Galbeed iyo militariga Soomaaliya ay heegan ku jireen oo ay mar walba ogaayeen in lasoo weerarayo. Taasna waxay sababtay in ciidamadu ay heegan galaan oo ay iska difaacaan argagixisadii weerarka soo qaaday. Adeega isgaarsiinta magaalada Buurhakaba iyo deegaanada hoos yimaada ayaa muddo saacadaha hawada laga saaray, waxayna xogaha iyo wararku leeyihiin saacadba saacadda ka dambeysa waxaa la filan karaa in dagaalku halkiisa uu kasii socdo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya markii uu dagaalku socday ku dhowaad 1 saac iyo 17 daqiiqo ayay gurmad ka heleen meelo ka mid a gobolka Baay, taasina waxay keentay in Al-Shabaab la dhabar jebiyo oo khasaaro ba'an loo geysto. Saraakiisha aan la hadalnay qaarkood waxay tilmaameen in marba markaa ka dambeysa ay maqlayaan dhimasho iyo dhaawac, iyada oo meydadka tirabeel ah oo ka tirsan meydadka kooxda Al-Shabaab laga soo warinaya inay daadsan yihiin meelo fara badan oo ka mid ah gobolka Baay, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkan helayno. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo warbaahinta gudaha magaalada Baydhabo goordhow la hadlay ayaa wuxuu tilmaamay in khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac la gaarsiiyey maleeshiyaadkii kooxda Al-Shabaab ee isku dayayey inay qabsadaan magaalada Buurhakaba banaankeeda, ha yeeshee khasaare xooggan la gaarsiiyey. Dadka u dhuundaleela arrimahan waxay leeyihiin dagaalkii ka dhacay bannaanka magaalada Buurhakaba wuxuu ahaa mid istaraatiijiyadeed oo kooxda Al-Shabaab lagu laayey, lagu burburiyey gaadiidkii dagaal ay kusoo dagaaltageen, sidaas si lamidana khasaare xooggan lagu gaarsiiyey, iyadoo macluumaadka iyo wararku ay leeyihiin saacadba saacadda ka dambeysa khasaaraha gaari kara maleeshiyaadka Al-Shabaab waa uu sii kordhi karaa. 17-kii bishii lasoo dhaafay sidaan oo kale argagixisada kooxda Al-Shabaab ayaa isku dayey inay weeraraan laba saldhig oo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laakiin xogaha iyo wararkan helnay waxay tilmaamayaan in khasaare ballaaran la gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, halkaasna lagu laayey oo lagu baacsaday kooxdii argagixisada ahayd ee weerarka soo qaaday. Waxay kusoo kordha daawadayaal xilligan dagaalka ka socda magaalada Buurhakaba banaankeeda, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe. Markana warbaahinta gudaha waddanka Itoobiya ayaa goordhow waxay baahiyeen in taliyaha guud ee militariga Itoobiya Jenaraal Burhaan Juula uu amar ku bixiyey in ciidamada Itoobiya ee ku sugan Doolow Soomaaliya ay heegan buuxa galaan. Taangiyada iyo beebayaasha dowladda Itoobiya ayaa lasoo werinayaa in ay heegan ka galeen gudaha Doolow, saacad walbana waxaa la filan karaa dagaal halkaasi ka qarxa. Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa bannaanka yimid baraha bulshadana qabsaday in Itoobiyaanku ay leeyihiin militariga Soomaaliya ee qabsaday magaalada Balad Xaawo waa inay 3 maalmood kaga baxaan, haddii saddexdaa maalmood ay uga bixi waayaanna in duulaan lagu soo qaadi doono. Dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya way iska indhatiraysaa baaqyada ama sidoo kale hanjabaadada foosha xun ee ka imaanaya dhinaca Itoobiya. Fadeexo weyn ayaa ka dhalatay sidoo kale in safiir marka u ololeyn jiray inay Soomaaliya kala go'do ay Itoobiya usoo magacowda Muqdisho, taas oo la sheegay in iyana ay tahay fadeexad weyn. Itoobiyaanka waxaa la sheegay inay ka go-an tahay inay weerar culus ku qaadaan saldhigyada ay joogaan militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, tan oo loo arkay inay tahay fadeexad weyn oo ay dowladda Soomaaliya aysan kasoo kaban karin. Dadka aan la xiriirnay ee markaasi arrimahan la socda waxay leeyihiin dowladda Itoobiya markan iyadu waxayba doonaysaa inay dagaalka qaado, waana tan keentay ayaa la leeyahay dowladda Itoobiya inay weerar cir iyo dhul ah ay doonayso inay ku qaado magaalada Balad Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo, tan oo la sheegayo in dowladda Soomaaliyana ay iska indhatirayso. Khubarada la socota arrimahan waxay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya waa inaysan iska indhatirin baaqyada ama hanjabaadyada ka imaaneysa meelo kamida gobolka, meelo ka mid a ciidamada Itoobiya, iyadoo oo marba markaa ka dambeysana lasoo werinayo in dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay inaysan iska indhatirin wararka la xiriira Itoobiyaanka ee markan ka imaanaya dhinaca Doolow. Itoobiya xilligan iyadu waxayba rabtaaba in ay burburiso saldhigyada ay ku sugan yihiin, waa saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, tan oo haddii ay dhacdo Markaasi loo arki doono wax aan la qaadanayn. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo cid walba oo la socota xaaladdan waxay leeyihiin dowladda Itoobiya waa inay joojisaa hanjabaadyada ay soo dirayso, haddii kale militariga Soomaaliya la amri doono inay fasax guud oo dagaal ah ay galaan, tan oo aan la ogeyn halkay xaajadu ku dambeyso. Guud ahaana saaxiib yaal, wararkeena waa intaas.